Waa farqiga keliya ee u dhaxeeya bila'aadmiga waxweydiintiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah waxweydiintiisa. Mar kasta oo qofka bila'aadmiga ah baahidaada aad u bandhigato oo aad waxweydiiso, wuu ku nacayaa, waanu kaa durkayaa, uuna kaa sheekeynaya. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastoo aad wax weydiisato ood baahidaada Allah subxaanahu wa tacaala aad u bandhigto, waa uu ku jeclaanayaa Ilaahay, waana kuu soo dhowaanayaa, uuna kugu faanayaa. Farqigaas ayaa u dhaxeeya Allah subxaanahu wa tacaala iyo bila'aadmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kugu faanayaa, wuuna ku jeclaanayaa, waanuu kugu soo dhowaanayaa. Balse bila'aadmigii waa uu kaa durkayaa, wuuna ku nacayaa, waanuu kaa sheekeynayaa qofkii bila'aadmiga ahaa. Sida oo kale qofka bila'aadmiga ah markaad baahidaada ka ilaaliso, aanaad waxba weydiisan, bila'aadmigu wuu ku jeclaanayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanad baahidaada u sheegan oo waxa aad doonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanad u bandhigin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa cadhoonaya. Allah subxaanahu wa tacaala baahidaada iyo waxaad u baahan tahay haddaanad u bandhigin, Ilaahay waa kaa cadhoonaya. Bila'aadmigiina wuu kugu farxayaa markaad ka qarsato baahidaadii iyo waxweydiintii. Markaad ka qarsato, bila'aadmigii waa kugu farxaya. Allahna subxaanahu wa tacaala markaad ka qarsato oo aanad waxba u bandhigin, baahidaada u sheegan, waxaad rabto aanad weydiisan, Ilaahayna uu kaa cadhoonaya. Farqigaas ayaa u dhaxeeya baahida loola tago bila'aadmiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma ceebeynayo, kaa sheekeen maayo, wakhti kalena kula ballami maayo, muddona kuu qaban maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu faanayaa, waa kugu farxayaa, wuu ku jeclaanayaa, wuu kuu soo dhowaanayaa. Isla markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinayaa wixii aad uga baahatay. Laakiin waa markee? Waa markee? Waa marka aad qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barido. Waa marka aad qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barido. Waa marka gacmahaaga aad kor u taagto. Waa marka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegato baahidaada iyo maqsadkaaga iyo waxaad u baahan tahay. Bila'aadmigiina marka aad u sheegato baahidaada, wuu ku nacayaa, wuuna kaa durkayaa, wuuna kugu sheekeynayaa oo uu kaa sheekeynayaa. Markaasuu haddana ballamo beenuu kuu qaban, muddooyin buu kuu qaban. Waxaa laga yaabaa adigoo ceebaysan oo fadeexadaysan oo dulli ah inaanu qofkaas haddana wixii uu kuugu ballan qaaday aanu ku siin. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga oo faraxsan Allah, oo malaa'igtu faraxsan tahay, oo cid walba faraxsan tahay, oo Ilaahay kugu faanay, oo Ilaahay u wada sheegay malaa'igtiisuu yidhi: "Addoonkaygii baa maanta gacmihiisa ii taagay oo i weydiistay waxaas." Isagoo Ilaahay caynkaas ku faanaya oo ku faraxsan oo ku jeclaaday oo kugu soo dhowaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqaya wixii aad weydiisatay, sharaf iyo karaamo ayadoo leh, ayada oo lagu faraxsan yaho, raalli laga wada yahay, ayada oo weliba ajar kuugu jiro, ajar ayada oo kugu jiro weliba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqaya. Farqigaas ayaa u dhaxeeya baahida aad u bandhigato qofka bila'aadmiga ah iyo baahida aad Allah subxaanahu wa tacaala u bandhigato. Labadaasay kala yihiin, farqigaasuna uu u dhaxeeya. Baahi kastoo ku haysa, wax kastood rabto, maqsad kastood leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigo, Allah u bandhiga subxaanahu wa tacaala. Asagaa si sharaf iyo cize iyo karaamo leh asagaa Ilaahay kuugu arsaaqaya subxaanahu wa tacaala baahida aad qabto oo dhan.